Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeenaha TV Risaala. Qodobada ugu waaweyn caawa warkeena ku daawan doontaana waxaa kamid noqonaya midooda musharaxiinta iyo madaxda maamul goboleedyada qaar oo ku kulmay magaalada Muqdisho kana hadlay xaalada dalka. Madaxweyne Farmaajo iyo wasiirka caafimaadka uu qaatay talaalka COVID-19 ee la keenay dalka, iyo madaxweynaha Galmudug oo kulan la qaatay wakiilka Qaramada Midoobey. Qodobadaasi kuwo kale ay ku jiraan wararkii gudaha iyo dibadda ayaad caawa warka fiidnimo ku daawan doontaan. Anigoo Raxmaa idiin waramay, u diyaar garoowa qodobadaas iyo kuwo kale oo intaasi ka dhammaystiran. Aynu ku hormarnay midooda musharaxiinta mucaaradka iyo madaxda maamul goboleedyada qaar ayaa ku kulmay magaalada Muqdisho, waxayna ka hadleen xaalada guud ee dalka. Gudoomiyaha golaha midooda musharaxiinta ahna madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa maanta kulan la qaatay madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland, waxaana dhinacyadu ay ka wada hadleen xaalada dalka iyo shirka la filayo inuu u furmo madaxda dowlada federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka iyo maamulka gobolka Banaadir. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa hoyga uu ka degan yahay Muqdisho ku qaabilay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyadoona uu kulankani uu ku wehelinayay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam. Waxaana soo dhaweyn kadib ay diiradda saareen sida uu u dhici lahaa kulanka xalka lagaga gaarayo arrimaha doorashooyinka Soomaaliya ee muranka hareeyay. Shalay ayay ahayd markii madaxweynaha Puntland uu qaabilay qaar kamid ah wakiilada beesha caalamka, kuwaasi oo kala ahaa ergeyga Qaramada Midoobey ee Soomaaliya Ambasador James Swan, safiirka dowlada Mareykanka ee Soomaaliya Ambasador Donald Yamamoto iyo wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya Ambasador Francisco Madeira. Madaxweyne Farmaajo wasiirka caafimaadka ayaa qaatay talaalka COVID-19 ee la keenay gudaha dalka Soomaaliya. Waxaa ka waramaya warkan wariyeena Cali Xasan Cali.
Talaalka ka hortaga cudurka COVID-19 oo shalay dalka la keenay ayaa maanta munaasabad lagu daahfurayay lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadan oo lagu dhex qabtay isbitaalka Martiini oo ah goobta lagu karantiilo dadka uu soo ritay cudurka COVID-19 ayaa waxaa goobjoog ahaa qaar ka mid ah madaxda isbitaalada Muqdisho iyo agaasinka caafimaadka gobolka Banaadir. Talaalka ayaa waxaa lagu bilaabay wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda xilgaarsiinta Fowsiya Abikar Nuur, Doctor Fujo oo ah la taliyaha dhanka COVID-19 ee wasaaradda caafimaadka, iyo Maxamed Caddow oo ah agaasimaha caafimaadka gobolka Banaadir. Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda xilgaarsiinta Doctoresa Fowsiya Abikar Nuur oo munaasabadda ka hadashay ayaa waxa ay sheegtay in talaalkan uu yahay mid la hubiyey, muhiimadna ay tahay inay qaataan dadka Soomaaliyeed.
Wacyigelintii aan wadnay waxaa ugu horeeya waxa waaye afka ha la xirto, cudurka ha laga taxadaro, gacmaha ha layska dhaqo, ha la kala dheeraado, ha la raadsado talo caafimaad, buuq meelaha buuqa ha layska ilaaliyo, dadka waaweyn iyo dadka nugul iyo cudurrada raaga qaba ha la ilaaliyo. Tallaalka markuu noo yimaadana ha lays tallaalo intii laga gaaro. Waa ka hortag tallaalka in maaragtay cudurkaas uu fido. Shaqaalaha caafimaadka laga bilaabo horumarinta ay leeyihiin, kadib booliiska iyo shaqaalaha ka shaqeeya immigrationka iyo xuduudaha iyo macalimiinta iyo mudnaanta ay sii socoto ilaa intaan ka awoodno, insha Allah intaan ka gaarin. Hadal ma badinaayo. Maanta waxaan daahfuraynaa sida ay sheegeen Doctor Fuje iyo agaasimayaasha kala duwan ee wasaaradda caafimaadka. Waxaan rabnaa hortiina inaan ku daahfurno tallaalka.
Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa qaatay maanta tallaalka ka hortaga cudurka COVID-19 sida lagu baahiyey page-ka Facebook ee Villa Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa adkeeyey mas-uuliyadda adag ee shacab iyo dowladba ka saaran samato bixinta caafimaad iyo nololeed ee dadka Soomaaliyeed. Madaxweynaha ayaa xoojiyey walwalka ku aadan inay yar tahay feejignaanta shacabka Soomaaliyeed ee cudurka iyo halistiisa sii kordhaysa, iyadoo la fududeysanayo talooyinka iyo awaamiirta caafimaad ee lagu ilaalinayo badqabka dadka Soomaaliyeed. Mas-uuliyad adag ayaa inaga saaran daryeelka muwaadiniinteena si aan uga hortagno in uu soo rito cudurkan safmarka ah ee dunida aafeeyey. Muhiimadda ugu weyn waa in aan dadaal kasta gelinaa ka hortagga cudurkan innaga oo xoojinayna tayada iyo adeegyadeena caafimaad, ayuu yiri madaxweynaha. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku bogaadiyey wasaaradda caafimaadka, dhaqaatiirta, kalkaaliyaasha, adeegayaasha iyo guud ahaan bahda caafimaadka dalka Dadaalka mugga weyn ee ay ku bixiyeen badqabka caafimaad ee shacabka Soomaaliyeed. Madaxweynaha ayaa ku ammaanay xukuumadda xilgaarsiinta ee uu hogaamiyo Maxamed Xuseen Roble dadaalka ay ku bixisay in tallaalka cudurka COVID-19 uu soo gaaro dalka, ayaa tilmaamay muhiimadda ay leedahay wada shaqeynta xooggan ee ka dhexeysa guddiga heer federaal ee xukuumadda iyo guddiga heer dowlad goboleed ee ka shaqeynaya arrimaha ka hortagga cudurkan COVID-19.
Rajo ayaa laga qabaa shirka la filayo in lagu qabto xerada Xalane oo markaa u muuqata mid wanaagsan. Waxaa faahfaahinaya waryaheena Weys Bashiir.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo maalmihii lasoo dhaafay safar ugu maqnaa dalka Turkiga ayaa maanta dib ugu soo laabtay Muqdisho. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka iyo maamulka Galmudug ayaa madaxweyne Qoorqoor waxay kusoo dhoweeyeen garoonka diyaaradaha Dancadda ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye ayaa waxa uu imaashihiisu Muqdisho waxa uu kusoo aadayaa xilli la filayo in teendhada Afisyooni uu ka furmo shir u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo hogaanka maamul goboleedyada, kaas oo looga hadlayo arrimaha doorashooyinka, gaar ahaan qodobadii kasoo laabtay heshiiskii 17-kii Sebtembar ay wada gaareen dowladda iyo madaxda dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa warar soo baxayay waxa ay sheegayeen in madaxweyneyaasha Galmudug iyo Koonfur Galbeed ay shuruud ku xireen shirka ka qaybgalkooda, kaasi oo beesha caalamka garwadeen ay ka tahay. Balse Qoorqoor ayaa maanta soo gaaray caasimadda, inkastoo aanan weli soo gaarin madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Madaxweynaha Galmudug ayaana la filayaa in uu xarunta madaxtooyada kulan kula qaato madaxda sare ee dowladda, isla mar ahaantaasina ay ka arrinsadaan sida loo wajahayo shirka looga hadlayo arrimaha doorashooyinka waddanka.
Madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa kulan la qaatay wakiilka Qaramada Midoobay. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo maanta soo gaaray magaalada Muqdisho ayaa kulan la qaatay ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey James Swan. Madaxweynaha Galmudug iyo ergeyga gaarka ah ayaa ka wada hadlay dadaalada beesha caalamka ay ugu jirto qabsoomida shirka lagu dhammaystirayo arrimaha doorashooyinka. Si gaara waxay uga wada hadleen heshiiskii 17-kii Sebteembar ee sanadkiina dhaafay 2020-ka ee Muqdisho iyo shirarkii gudiyada farsamo ee Baydhabo ay kusoo gabagabeeyeen 16-kii Febraayo ee sanadkani 21-ka. Madaxweynaha Galmudug ayaa maalmihii lasoo dhaafay ku maqnaa safar dalka dibadiisa ahi. Talaalka loogu talagalay cudurka safmarka ee COVID-19 ayaa la gaarsiiyey maamulka Puntland. Waxaa faahfaahinaya warkan waryaheena Ducaale Cali Xayf.
Waxaa maanta magaalada Garowe la gaarsiiyey qaybtii koowaad ee talaalka COVID-19 kana timid xarunta COVAX oo ay gacan weyn ka geysteen hay-adda Gavi, iyadoo dejinteeda ay ka qayb qaateen hay-adaha UN-ta ee WHO iyo UNICEF. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Puntland Doctor Jaamac Faarax Xasan oo ay weheliyeen wasiiru dowlaha wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta maalgashiga, ayna goobjoog ka ahaayeen agaasimaha guud ee wasaaradda iyo qayb ka mid ah agaasimo waaxidyada. Waxaa sidoo kale joogay wakiilo ka socday hay-adaha UNICEF iyo WHO. Madaxa caafimaadka Soomaaliya hay-adda UNICEF Master Leon oo wareejinta talaalka kadib ka hadlay ayaa waxa uu yidhi: "Anigoo ku hadlaya afka hay-adda UNICEF, waxaan maanta ku faraxsanahay inaan wasaaradda caafimaadka Puntland ku wareejiyo qaybtii koowaad ee talaalka coronavirus, waxaana rajeynayaa in ay sida ay taa looga faa'iideysan doono." Saciid Nuuriye oo ka socday hay-adda WHO ayaa xaggiisana ka hadlay wareejinta tallaalka, waxa uuna yidhi: "Waxaan ku faraxsanahay inaan maanta Puntland uu soo gaaro tallaalka oo waqtigii loogu baahida badnaa soo gaaray Soomaaliya. Waxaan rajeynayaa in wax badan uu ka bedeli doono xanuunka coronavirus." Wasiirka wasaaradda caafimaadka Doctor Jaamac Faarax Xasan oo ka hadlay xaggiisa ayaa waxa uu yidhi: "Farxad weyn ayay noo tahay ka wasiir ahaan iyo wasaarad ahaanba inaan maanta la wareegno wejigii koowaad ee tallaalka coronavirus oo dhan 40,000 oo xabo, kaas oo aan dooneyno inaan ka bilowno Puntland toddobaadkan gudihiisa. Tallaalka ayaa hadda geyn doonaa qaybta qaboojinta ee wasaaradda, waxaana u qaban doonaa kulan daahfur ah xilliga la bilaabayo iyo dadka lagu horumarinayo." Wasiirka ayaa ugu dambeyn uga mahad celiyey hay-adda UNICEF iyo WHO kaalinta mugga leh ay ka qaateen imaatinka tallaalka iyo warshadii soo saartay tallaalkan. Tallaalka Puntland la gaarsiiye maanta ayaa waxa uu ka koobnaa 40,000 oo xabo, waxaana la sameyn doonaa kulan xaflad ah oo lagu daafuri doono tallaalka.
Xukuumadda UK waxayna Soomaaliya ku dartay dalalka ay ka mamnuucday gudaha dalkeeda, sida ay ku waramayso wariyahena Shukri Caabi Cabdi.
Dowladda UK ayaa ku dhawaaqday inay dalkeeda ka xanibtay inay soo galaan dadka ka imaanaya Soomaaliya sababo la xiriira faafitaanka cudurka COVID-19. Qoraal ka soo baxay dowladda UK ayaa lagu sheegay in Soomaaliya, Qatar iyo weliba Oman lagu daray liiska loo yaqaano liiska gaduudan, islamarkaana laga bilaabo maalinta Jimcaha aysan dadka ka imaanaya saddexdaasi dal soo geli karin dalka UK. Muwaadiniintii haysta baasaboorka UK ama Ireland ee dalalkan ka tegay ayaa loo ogol yahay inay soo galaan UK, hase yeeshee waxaa qasab ah ama qasab ku ah muwaadiniintaasi inay muddo 10 maalmood ah isku karantiilaan hotel. Laga bilaabo 19-ka Maaj 2021, dadka kasoo baxaya Soomaaliya, Qatar iyo Cumaanba amaba soo maraya dalalka 10-kii maalmood ee tegay looma ogolaan doono inay soo galaan UK. Keliya muwaadiniinta Britain iyo Ireland ama dadka degan halkan ayaa loo ogol yahay inay soo galaan, balse waa inay isku karantiilaan 10 maalmood, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay dowladda UK. Tallaabadan waxay gacan ka geysan doontaa in la yareeyo halista in nooca cusub ee COVID-19 ee markii ugu horeysay kasoo shaacbaxay ee dalalka South Africa iyo weliba Brazil uu soo galo UK, ayaa lagu yiri qoraalka. Soomaaliya ayaa waxaa toddobaadyadii dhowaa aada uga sii sara kacay kiisaska cudurka COVID-19, iyadoo dhimashaduna ay aada u korortay, waxaana jira tuhun ah in nooca COVID-19 ee South Africa lagu arkay uu dalka soo galay, balse dowladda federaalku ay weli taas xaqiijin.
Halka warkaasi aad ka daawaneysaana waa TV-ga Risaale ee magaalada Muqdisho. Markana wararka dibadda. Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya saldhig Mareykanka ay ku leeyihiin Baqdaad markaa la weeraray. Toddoba gantaal ayaa Isniintii lala beegsaday saldhig militari ee ciidamada Mareykanka oo ku yaala waqooyiga Baqdaad, sida ay sheegeen ila wareedyo amni. Waa wareegii ugu dambeeyey weeraro isdaba joog ah oo Washington ay si joogto ah ugu eedeyneyso kooxda xiriirka la leh Iiraan. Weerarka xalay lagu qaaday saldhigga Albalad ayaa sababin wax khasaare nafeed ah ama waxyeelo gaartay saldhigga, sida uu sheegay sarkaal amni oo la hadlay FBI-da. Sarkaal sare oo la hadlay AFP-da, shan ka mid ah gantaalada ayaa ku dhacay xaafad u dhow saldhigga, sida uu sheegay sarkaal oo intaa ku daray in dhammaan toddoba gantaal lagu tuuray xaafad ku taala gobolka Diyaala ee dariska la ah Bakhdaad, kuna yaala bariga saldhigga. Ma jirto cid sheegtay mas-uuliyadda weerarada, waxaana toddobaadyadii tagay jiray weeraro noocan oo kale ah oo la beegsaday saldhigyada ay degan yihiin ciidamada Mareykanka ee Ciraaq. 3dii Maarso, qandaraasle Mareykan ah ayaa lagu dilay weerarkaasi oo kale oo lagu qaaday saldhigga Ayn al Asad ee galbeedka Ciraaq. Weerarkan ayaa yimid toddobaad kadib markii ciidamada Mareykanka ay duqeeyeen baqaar hub lagu kaydiyo oo ku yaala Syria oo Pentagonka uu sheegay in ay u adeegsadeen maleeshiyo Ciraaq ah oo taageero Iiraan. Weerarkaasi oo dhacay 25-kii Febraayo ayuu madaxweyne Biden sheegay in digniin uu u yahay Iiraan. Guud ahaana daawadayaal, waa nagintaa war wixii dal iyo dibad naga soo gaaray aad ka daawanayseen TV-ga Risaale ee xaruntiisa magaalada Muqdisho. Caawa anigoo Raxma idiin waramayay. Intaan ku kulmi doono warkaan warkiisa xiga, nabadiino.